Markay xaaladdu adkaato oo shiddadu ay timaaddo oo kurbada iyo murugtu ay timaaddo, ayuu wuxuu leeyahay oo qaadayaa ninba shiikhii u yeedhay, shiikhayow Sheekh Axmed Diirshe ayuu qaadahaya oo u dhawaaqaya, oo wuxuu ku leeyahay anigu shiikh baan leeyahay oo shiddadu markay timaaddo oo kurbadu ay timaaddo kaygaan u yeedhanahayaa. Nin walibana mid buu leeyahay u yeerto. Social media ayaa la soo dhigay, waa nin weyn oo shayb ah. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. إلهي سبحانه وتعالى نوم أبور عيار. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. Markuuna abuuray kabacdi nagama tegin annagoo xarigga laga ah wax laga furay xariggoo la iska sii daayey, sidii xoolo duurkaa lagu sii daayey oo kale. Ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda, ma wuxuu u malaynayaa insaanku in laga tegey, iska sii dayn, faraha laga qaaday, xisaab baa dambaysa. Abuurista Ilaahay khalqiga u abuuray wuxuu ugu abuuray liyuwaxiduuh, inay asaga waxidaan, keligiina ay caabudaan. Waa middaa darteed midda Ilaahay khalqiga u abuuray, ambiyada iyo rususha u soo diray, kutubtana uu samaawaadka Ilaahay uga soo dejiyey. Waa towxiidkaas laa ilaaha ila Allah ah ee nebi kasta Ilaahay la soo diray. Asaga sababtiisna ay dadku laba qaybood ay noqdeen, mu'miniin wa kufaar, kuwa mu'miniin ah iyo kuwa gaalo ah, sucadaa wa ashqiyaa, dad liibaanay oo ahlu janno ah iyo dad khayr daraystay oo ahlu naar ah. Waa midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi kasta amray inuu ummadda u sheego alle keliya inay caabudaan. Walaqad bacathnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allah wajtanibu daaquut. Ummad kaste dhexdeeda rasuul baa Ilaahay diray, rasuulkaasina wuxuu xambaarsanaa an icbudu Allah, ay ucbudu Allah, Ilaahay keligii caabuda, wajtanibu daaquut, wax alla wixii alla ka soo haray oo la caabudana ka dheeraado. Fariintaasaa rasuul kasta Ilaahay la soo diray. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad arsalnaa min qablika min rasuulin wma arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Nebiyullaahi Muxamedow, adiga hortaa rasuul ma aanan dirin ilaa waxaan amrayno u waxyoonaynay inuu ummadda u sheego oo gaarsiiyo aniga mooyaane alla kale inuunan jirin oo xaq lagu caabudo, hay caabudeen. Fariintaasaa lala dira. Ilaahay wuxuu leeyahay: was'al man arsalnaa min qablika min rusulina ajcalnaa min duuni araxmaani aalihatan yucbaduun. Weydii kuwii kaa horreeyey rususheenna ahaa, ma alla sokodiis baa waxaa jirtay ilaahyo Ilaahay ogolyaho Allaha raxmaankaa ka sokeeyo la caabudo? Maynan jirin. Ilaahay wuxuu leeyahay: wadkur akhaa caadin id andara qowmahu bilaxqaafi waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfih anlaa tacbuduu ila Allah. Xasuusii Nebiyullaahi Huud calayhi salaam qoomkiisa markuu u digay, muxuu ugu digay oo u sheegay? Anlaa tacbuduu ila Allah. Waxaana Ilaahay waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfih, dadkii digayey oo ambiyada Ilaahay soo diray, kuwii ka horreeyey iyo kuwii asaga ka dambeeyey, kulligood waxay xambaarsanaadeen fariin waaxid ah oo ah anlaa tacbuduu ila Allah, alla mooyaane cid kale inaynan caabudin. Halkaasaa khalqiga lagu xiray. Nebi kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray, yaa qowmi icbudu Allah maa lakum min ilaahin hayruh ayuu qoomkiisa ku odhanaya. War qoomkaygiiyow, Ilaahay caabuda, ma lihidiin ilaah asaga aan ahayn oo la caabudo. Saasuu amrayo odhanaya. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam taasuu dacwadiisa ku bilaabay kuna khatimay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ofsaday.
Tawxiidku waa ra'su diin, diinkaaga meesha ugu sarraysa weeye, waana xaqiiqatu diin. Wax aan asaga ahaynna qofka laga waayo, Ilaahay wax uu ka aqbalaya oo kale ma ay jirto. Asaga ayaa waxaa ku sugan alamnu waalamaan fi dunya waalaakhira. Adduunyada asaga ayaad ku badbaadaysa. Mar alla markaad tawxiidka xaqiijisid, dhiiggaaga, maalkaaga, naftaada, xoolahaaga, kulli waa xaaraan, lama taaban karo. Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah. Waxaa la ii amray dadka inaan la diriro ilaa ay qiraan laa ilaaha ila Allah. Qofkii markuu kelimaddaa qiro, dhiiggiisii waa kaa badbaaday, cirdigiisii, maalkiisii xaaraan buu kaa noqonaya. Waa kelimadaas amnigii adduunyada weeye oo ku nabadgelaysa. Aakhirana waxa weeyaan sidoo kale weeye, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ay bishirkin weeye, ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Waxa Ilaahay uu kaaga raalli noqonayo, Ilaahay uu janno kugu siinayaa, waa atawxiid. Wayna ogaataa, haddii asagu kaa wareero, wixii ka dambeeyana waa wareersan yihi. Hadduu asagu kaa dhaawacmo, wixii ka dambeeya kaba sii fog. Tawxiidku wuxuu waafaqsan yahay abuurista Ilaahay, fitrada bani aadamka Ilaahay ku abuuray baa tawxiidkii ah. Haddii qofkan yarka ah oo dhashay caaw la iska dayn lahaa oo aan la majara habaabin lahayn oo uu caqligiisa kaashan lahaa, Ilaahay keliya ayuu caabudi lahaa, shirkina ma aqbaleen. Waa ka Ilaahay odhanahaya: fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Waa abuuristii Ilaahay dadka uu ku abuuray weeye, caqiidadaas saliimka ah. Walidaalika baa nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra. Qof dhashaa ma jiro oo la dhalo ilaa waxaa lagu dhalaa islaamnimo. Fitro saliim ah oo islaamnimada iyo tawxiidka waafaqsan baa lagu dhalaa. Faabawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Labadiisa waalid ayaa yahuudi ka dhigahaya ama nasraani ka dhigahaya ama majuusi ka dhigahaya. Ee asagu wuxuu ku socdaa fitradii saliimka ahayd oo toosnayd ayuu ku barbaarayaa. Haddii caqligiisa loo daayo inuu kaashado, ma aqbalahayo waxaan Ilaahay ahay subxaana wa tacaala. Walidaalika waxaa jiri jiray muwaxid uljaahiliya ninkii la odhan jiray, kama fii saxiixi Albukhaari, Zayd ibnu Camrin ibnu Nufayl. Ninkii la odhan jiray Zayd ibnu Camrin waxaa la odhan jiray muwaxid uljaahiliya. Xilligii gaalada la ahaa oo nebiga sala allahu calayhi wasalam aan weli waxyigu ku soo degin, ee asnaamtii faraha badnayd oo kacbada dhoobnayd Quraysh ay caabudaysay, ayuu caqligiisa kaashaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Laate iyo Cuze anugu waan casilay, baryana mahayo, ilaahna ka dhigan maayo. Intaan kun ilaah oo kala duwan aan caabudi lahaa, hal ilaah oo keli ah inaan caabudaan ka doorto. Waxa wax u sheegay iyo nebiga sal ly slam markaas weli aan la soo saarin, xaaladda uu ku sugnaa, waxaani inay tahay wax aan Ilaahay raalli ka ahayn, shirki iyo khuraafaad ay tahay, waxaan la aqbali karin ay tahay, reer kasta iyo qoys kaste inuu samaysto sanam uu caabudo, magacna ola baxo, waa diiday. Halkaasuu ka baxay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa loo keenay hilib asnaamta loo qalay. Markaasuu markii loo keenay buu diiday. Maxaad u diiday bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: neefkan aad qasheen Ilaahay baa abuuray, kadibna Ilaahay baa samada madar uga soo dejiyey, kadibna Ilaahay baa madarkaas daaq uu daaqo u soo saaray. Intaa Ilaahay mudnaa in asaga magaciisa lagu bireeyo intaad diiddeen ayaa asnaam magaceed ugu yeerteen oo ku birayseen. Ma aqbali karo. Ilaahaygii abuuray oo roobka u soo di'iyey oo daaqa u soo saaray, Ilaahaas magaciisa maxaad ugu bireyn weydeen? Ma cunahayo, waa diiday. Fitradii saliimka ahayd ayuu kaashaday. Waxyaalo uu ka helhelayna way jirtaa ahlu kitaabkii hore iyo diintii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Walaalayaal, tawxiidka qofku inuu barto oo ku camal falo oo mar walba uu xaqiijiyo waa shay lagama maarmaan ah. Shubaha iyo shakiga iyo khuraafaadka iyo bidcada baahay oo meel kasta gaaray waxa weeyaan qofka.